Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Afankii Caalamka Maxaa ka Cusub. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like, share iyo comment kama marno. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa filimka weyne Good News ayaa ganacsi heer sare sameeyay saddexdiisa maalmood ugu horeyso. Sida haatan ay soo daabac shabakada Box Office India, wuxuu keenay 65 karoor saddexda maalmood ugu horeysa. Weliba waxaa u suura gashay axadiisa koowaad 20% sare u kac inuu sameeyo. Filimkan fariintiisa heerka sareta waxay ka dhigan tahay haatan inuu guuleysto, wuxuuna ku socdaa sida uu hit dhammaystiran ku noqon lahay. Sidoo kale Good News wuxuu noqday Akshay Kumar filimkiisa labaad ee lacagaha ugu badan soo xareeyay saddexda maalmood ugu horeysa. Waxaa ka ganacsi badan oo keliya filimka Mission Mangal oo soo xareeyay 67.39 karoor. Sidoo kaleeta wuxuu dhaafay filimka Kesari oo dabcan 54.35 karoor keenay, halka Housefull 4-na uu sanadkan keenay 49.26 karoor. Waa saddexda maalmood ugu horeysa ganacsiga aflaantan ay sameeyeen. Haddii aan xasuusino, filimka Good News wuxuu keenay 17 karoor iyo bar, Sabdigii wuxuu keenay 21 karoor iyo bar, Axadiina wuxuu keenay 26 karoor oo halkii ugu sarreysay ayuu gaaray, taasi oo ka dhigan dabcan muddo 3 maalmood inuu soo xareeyay filimkan 65 karoor. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan fiirino filimka Good News ganacsiga suuqyada caalamka, wuxuu sameeyey ganacsi heer sara maadaama uu soo xareeyay 3.39 milyan oo doolarka Mareykanka ama 24.19 karoor ayuu soo xareeyay filimkan, waa international marketka. Sidoo kale Good News ganacsigiis dibad iyo dal markii laisku daro, waxa loo yaqaano worldwide gross, mashruucan waxaa u suura gashay 120 karoor inuu soo xareeyo saddexda maalmood ugu horeysa qiyaas ahaan. Bal markaan in la wadaagna sida shabakada Box Office India ay soo daabacday 10-ka filim ee lacagaha ugu badan soo xareeyay saddexda maalmood ugu horeysa sanadkan. Good News wuxuu ka galay sida haatan diiwaan gashan kaalin toddobaad. Markii la fiiriyo, daawadayaasha qiimaha badan, 20-ka filim ee lacagaha ugu badan sanadkan soo xareeyay saddexda maalmood ugu horeyso, 11 filim oo kamid ah waxay ka tilaabeen darajada 50 karoor saddexda maalmood ugu horeyso, halka sanadkii hore markii la fiiriyay dabcan sideed filim ee keliya u suura gashay saddexda maalmood ugu horeysa 50 karoor inay ka tilaabaan. Laakiin sanadkan ceebta ee Bollywood ka qabaan waxay tahay ma jira filim saddexda maalmood ugu horeysa 100 karoor ka tilaabay. Laakiin sanadkii hore waxaa lahayaa saddex filim oo u suura gashay darajada 100 karoor inay ka tilaabeen saddexda maalmood ugu horeyso. Filmaantaasna waxay kala ahayn Sanju, Race 3 iyo sidoo kale Thugs of Hindustan. Haddii aan la wadaagna 10-ka filim lacagaha ugu badan soo xareeyeen saddexda maalmood ugu horeysa, kaalinta kood waxaa kaga jira filimka War oo dabcan Hrithik Roshan iyo Tiger Shroff sameeyeen, wuxuu soo xareeyay 92.81 karoor. Labaad waxaa ku jira filimka Salman Khan sameeyey Bharat oo keenay 90.47 karoor. Saddexaad waxaa soo galay filimka Saaho ee dabcan sameeyey Prabhas, qaybta Afindiga lagu daawaday, 80.75 karoor ayuu keenay saddexda maalmood ugu horeyso. Afaraad waxaa galay Dabangg 3 oo asagana soo xareeyay 72.46 karoor. Shanaad waxaa galay Kabir Singh oo keenay 70.67 karoor. Lixaad waxaa galay Mission Mangal oo keenay 67.39 karoor. Toddobaadna waxaa galay filimka Good News oo 65 karoor soo xareeyay saddexda maalmood ugu horeyso. Sideedaad waxaa galay filimka Total Dhamaale Ajay Devgan sameeyey, 60.75 karoor ayuu keenay. Sagaalaad waxaa galay filimka Kesari oo 54.35 karoor keenay saddexda maalmood ugu horeyso. Tobanaadna waxaa galay filimka Gully Boy oo 50.71 karoor keenay, halka 11aadna uu galay filimka Super 30 oo 50.57 karoor keenay. Sidoo kale Housefull 4-na wuxuu galay kaalinta 12aad, wuxuu soo xareeyay 49.26 karoor. Kuwaasna dabcan waa 12-ka filim ee lacagaha ugu badan soo xareeyay sanadkan saddexda maalmood ugu horeyso. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana fiirino day 4 ama maalinka afraad, tijaabada culus hortaale filimka Good News ma ka tilaabo mise wuu hakaday? Akhbaarta wanaagsan idiin hayna waxay tahay Good News Isniintiisii koowaad ganacsi heer sare ayuu sameynaya. Filimkana waxaa muuqato 20 ilaa 30% hoos u dhac keliya inuu sameynaya markii la barbar dhigo Jimcadii ganacsigu uu sameeyey. Haddaba filimka Good News wuxuu ku furmay 20% maanta oo Isniina, markii la barbar dhigay Jimcadiina wuxuu ku furmay 25%. Sidoo kaleeto xilligii duhurkii wuxuu gaaray filimkan 35 ilaa 40%, fiidkiina wuxuu marayaa 50 ilaa 55%. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay filimka Good News ee superstar Akshay Kumar hogaamiye ka yahay in dabcan Isniintiisa koowaad uu keeni doono 12 karoor ilaa 13 karoor intuu udhexeysa ganacsi ahaan. Sidoo kale afarta maalmood ugu horeysana wuxuu keeni doonaa 77 ilaa 78 karoor intuu udhexeyso, waana ganacsi heer sara. Hambalya ayaan leenahay Kumar iyo Kareena Kapoor iyo tiimka filimkan, maadaama weli filimkan u harsan yahay fasaxa sanadka cusub, haddana ganacsi heer sare ayuu sameynaya. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana fiirina filimka Dabangg 3, ganacsi gaaban ayuu sameeyey toddobaadkiisa labaad saddexda maalmood ugu horeysa, maadaama uu keenay 10.75 karoor, wuxuuna sameeyey 85% hoos u dhace markii la barbardhigay toddobaadkii hore ganacsigu uu sameeyey. Waxay ka dhigan tahay muddo 10 maalmood filimka Dabangg 3 ganacsigiisa haatan inuu marayo dabcan 124 karoor iyo bar, xitaa 125 karoor weli ma uusan gaarin. Sidaa darteed filimkan wuxuu u garguuranayaa sidii uu 150 karoor ku gaari lahaa, ku noqon lahaa mashruuc guuleystay. Laakiin taas aad iyo aad ugu adagtahay, sababtoo ah 25 karoor ayaa kaga harsan darajadaas, wayna adkaan doontaa ganacsigaas inuu soo xareeyo. Si kastaba Salman Khan filimkiisa waa macquul inuu meeshaas gaaray maadaama fasaxa sanadka cusub uu dhiman yahay, laakiin Dabangg 3 lagama filan heerkan in muddo 10 maalmood 125 karoor uu ka gaabiyo oo 124 karoor uu soo xareeyo. Sidoo kale filimka Dabangg 3 markii aan la wadaan ganacsigiis dibad iyo dal, markii aan fiirnay muddo 10 maalmood qiyaas ahaan suuqyada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 47 karoor, waa dabcan lacag 6 milyan oo doolarka Mareykanka sare u dhaafaysa. Ganacsigana waa underperformer oo dabcan ka badan ayaa laga filayay. Sidoo kaleeta markii laisku daro ganacsigiis dibad iyo dal, waxaa loo yaqaano worldwide gross, filimka Dabangg 3 wuxuu ka Bilaabo 200 karoor oo ilaa haatan wuxuu maraya 210 karoor ayuu maraya Salman Khan filimkiisa. Nasiib wacan ayaan lena mega star Salman Khan oo filimkiisii si weyn kaga gaabiyey heerkii laga filayay. Sida caadiga waxaan la wadaagnaa Today in History. Maanta kale taariikhan aflaanta soo baxeen. 30-kii December sanadii 2005 waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Shikaar ama Shikaar, oo dabcan hogaamiyaal ay ka ahayn Ajay Devgan, Shahid Kapoor, Bipasha Basu, Amrita Rao. Filimka Shikaar wuxuu noqday disaster ama mashruuc gebi ahaantiisa burburay, maadaama uu soo xareeyay 6.62 karoor, waxaana lagu qarash gareeyay 14 karoor. Qolyaha cajaladaha qeybiyaan waxay keeneen 2.86 karoor. Filimka Shikaar waxaa tikid u goosteen 1,852,000 oo qofood. Lacagtii 6.62 karoor uu keenay filimka Shikaar muddo haatan laga joogo 14 sano kadibna waxay u dhigmataa 18 karoor bar ayay u dhigmataa. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, maanta kale 30-ka December sanadii 2005 ama 14 sano kahor waxaa la daawada filimka lagu magacaabo Anjaane the Unknown ee dabcan hogaamiyaalka Sanjay Kapoor iyo Manisha Koirala. Filimkan isagana wuxuu noqday gebi ahaantiisa mid burburo oo disaster ah, maadaama uu soo xareeyay 9.50 lakh oo keliya, waxaana lagu qarash gareeyay 1 karoor iyo bar. Qolyaha cajaladaha qeybaana waxay ka heleen 3 lakh oo keliya ka heleen. Waxaa lagala kulmay khasaare lixaad leh, tigidna waxaa u goosteen 8,400 oo qofood. Sidoo kale lacagtii uu soo xareeyay 9 lakh iyo bar muddo haatan laga joogo 14 sano kadibna waxay u dhigmataa 38 lakh ayay u dhigmataa. Bal markaana aadna Koonfur Hindiya. Filimkii dabcan hogaamiye ka ahaa Sai Dharam Tej ee lagu magacaabo Bharat Raju Bandage muddo 10 maalmood ganacsigiisa rasmiga ayaa lasoo bandhigay. Hambalya ayaan leenahay xidigan, maadaama mashruuciisa haatan darajada super hit uu ka dalacay, wuxuuna kusii socdaa sidii uu blockbuster ku noqon lahay. Weliba maalmaha nagu soo follow blockbuster noqon doonaa, maadaama fasaxa sanadka cusub uu kaabiga nagu soo hayo. Filimka Bharat Raju Bandage wuxuu soo xareeyay muddo 10 maalmood 44.90 karoor. Qolyaha cajaladaha qeybiyana filimkan waxay ka heleen 24.99 karoor ama 25 karoor ayay ka heleen. Lacagtii 18 karoor ay ku iibsadeen intee usoo laabatay ayay dabcan haatan waxay macaash ahaan ka heleen 7 karoor ayay ka heleen, waana sababta uu blockbuster ku noqon rabo filimkan. Hambali ayaan leenahay Sai Dharam Tej, Raashi Khanna iyo Satyaraj oo filimkooda haatan qarka u saaran in lagu dhawaaqo blockbuster weyn inuu yahay. Odayaasha qiimaha badan, haddii aadan dhankaasi Hollywood, waxaan akhbaarayn ka siinaa filimada ay ka mid yihiin Star Wars: The Rise of the Walker, Jumanji: The Next Level iyo aflaanta kale weli tiyaatarka baaqi ku ah. Markii aan fiirino filimka Disney iska leedahay Star Wars: The Rise of the Skywalker, waxaa u suura gashay toddobaadkiisa labaad inuu hogaamiyo USA box office, wuxuuna keenay toddobaadkiisa labaad saddexda maalmood ugu horeysa 72 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidoo kale muddo 10 maalmood gudaha Mareykanka wuxuu kasoo xareeyay filimkan weyn 361 milyan oo doolarka Mareykanka. International marketka ama suuqada caalamka markii aadna filimkan toddobaadkiisa labaad saddexda maalmood ugu horeysa wuxuu soo xareeyay 94.3 milyan. Waxay ka dhigantahay haatan muddo 10 maalmood suuqada caalamka inuu kasoo xareeyay 363 milyan oo doolarka Mareykanka. Wadarta guud markii laisugu dara ganacsigiis dibad iyo dal wuxuu soo xareeyay 725 milyan oo doolarka Mareykanka, wuxuuna kusii socdaa sida uu ku gaari lahaa darajada 1 billion US dollar, waxaana mashruucan weyn lagu qarash gareeyay 275 milyan oo doolarka Mareykanka. Dhinaca kale filimka Jumanji: The Next Level markii la fiiriyo waxaa u suuragashay kaalinta labaad inuu ka gala toddobaadkan gudaha Mareykanka, wuxuuna soo xareeyay 35.3 milyan ayuu toddobaadkan keenay saddexda maalmood ugu horeyso. Wadarta guud mashruucan caalamiga gudaha Mareykanka ilaa iminka wuxuu kasoo xareeyay 175 milyan oo doolarka Mareykanka, halka international marketka ama suuqada caalamkan ilaa iminka filimkan uu ka keenay 296 milyan oo doolarka Mareykanka. Filimka Jumanji: The Next Level oo bartan kaga jira toddobaadkii saddexaad waxaa u suura gashay wadarta guud ganacsiga dibad iyo dal markii laisku daro inuu haatan marayo 472 milyan oo doolarka Mareykanka. Dhinaca kale weli waxaan tiyaatarada ka degin filimkii animationka ama kartoonka ee shirkadda Disney iska leeda lagu magacaabo Frozen 2, waxaana filimkan blockbusterka weyn noqda u suura gashay gudaha Mareykanka inuu kasoo xareeyo 421.3 milyan oo doolarka Mareykanka, halka suuqada caalamka filimkan uu ka keenay 800 milyan oo doolarka Mareykanka. Wadarta guud ganacsigiis dibad iyo dal markii laisku daro filimka Frozen 2 wuxuu soo xareeyay 1.2 bilyan oo doolarka Mareykanka ayuu soo xareeyay, wuxuuna haatan noqday filimka saddexaad ee animation ama kartoon ah ee lacagaha ugu badan ebed soo xareeyo, asigoo dhaafa filimkii ahaa Minions, kaasi oo dabcan hore usoo xareeyay 1.15 bilyan oo doolarka Mareykanka. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywood ku jira waxaa ka ugu dambeyntii gabadha Salman Khan abtiga uu yahay maalmo ka hor dunida kusoo biirtay ayaa dabcan sawirkeeda baraha bulshada lasoo dhigay. Gabadhan waxaa loo bixiyey Ayaad, waxaana hooyo u ah Salman Khan walaashiis Arpita Khan. Weliba gabadhan loo bixiyey magaca Ayaad waxay dhalatay maalinka Salman Khan u dabaaldegay guuridiisa 54aad oo ku beegnaad 27da December. Sidaa darteed Ayush Sharma, aabba u ah gabadhan, ayaa baraha bulshada wuxuu soo dhigay sawir aad iyo aad usoo jiidasho badan. Sawirkan familkan ayaa ku midoobeen, waxaana kasoo wada muuqdeen atooraha lagu magacaabo Ayush Sharma, marwadiisa Arpita Khan, gabadhooda ifka ku cusub Ayaad iyo wiilkooda dabcan lagu magacaabo Ahil Sharma. Sidaa darteed qoyskan dhammaystiran baraha bulshada ayay soo dhigeen farxadda ay haystaan. Wiilka lagu magacaabo Ayush Sharma oo dabcan kusoo caanbaxay filimkii Love 3 haatan wuxuu duubiska wadaa mashruuciisa labaad ee lagu magacaabo Kawatha, waxaana la jilaysay gabadha lagu magacaabo Isabella Kaif oo Katrina Kaif la dhalatay. Sheekooyin kale xiisaha badan ee Bollywood ka jira waxaa ka mid ah Kajol ayaa dabcan si weyn u kululeysatay saaxiibka Saif Cali Khan kadib markii uu Saif Cali Khan ballan kaga baxay. Kajalna waxay tiraa Saif waa ay khiyaantay ee dabcan khiyaanadan waa inaan ka argutaa. Sababta sidaas ay u dhahday waxay tahay Kajol iyo Saif Cali Khan Ajay Devgan waxay ku ballameen filimka Tanhaji: The Unsung Warrior inay xayeysiin ballaaran u sameeyaan, maadaama 10-ka Janaayo.
Tiyaatarada la saari doono, laakiin Saif Cali Khan wuxuu dabcan fasax la aaday marwadiisa Kareena Kapoor iyo wiilkiisa Taimur Ali Khan, waxayna fasax u aadeen dhinacaasi dabcan Switzerland. Haddaba Kajol oo aan warka la gambanin waxay tirahdaa: "Seefo waa ay khiyaantay, halkii aa filimkeena Tanhaji ila xayeysiin lahayd, qoyskaaga ee dalxiis u dhacday." Sidaa darteed Kajol waxay tirahdaa: "Waana khiyaantay Seefow, ee markii aad soo laabatay ayaan kaa jari doonaa." Xaqiiqada markii laga hadla filimka Tanhaji, haatan promotionkiis aad ayuu u hooseeya, waxaana laleeyahay filimkan hadalhayn badan ma ximbaarsano markii loo fiiriyo miisaaniyaddu ximbaarsan yahay, hogaaminta Ajay Devgan, Saif Cali Khan, Kajol. Waxay ahayd filimkan in xayeysiin ballaaran loo sameeyo, laakiin haatan waxaa la iyadoo daawashadiis ay ka harsantay 11 maalmood, haddana low buzz ayuu ximbaarsan yahay ama hadalhayntiisa way liidataa. Sidaa darteed waxaa leeyahay Tanhaji haddii bilaabasho adag uu la imaan waayo, waxaa sabab u noqon doonaa tiimka filimkan oo aan u sameynin waxa loo yaqaano aggressive promotion ama xayeysiin dabcan ku dheehan xamaasad iyo falgal aan caadi ahayn iyo murano in la abuuro iyo in saxaafadda lala falgalo, baraha bulshada lasoo dhigo waxyaaba filimkan quseeyo, intaba lagama hayo. Ajay Devgan iyo Kajol waa iska jiifteen, Saif Cali Khanna wuxuu iska aaday fasax ayuu iska aaday. Sidaa darteed filimka Tanhaji haddii uu bilaabasho hoose la imaado, mas-uuliyadda ayaga ayaa qaadan doona. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena afankii caalamka maxaa ka cusub intaasaan kusoo idlinana. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.